Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ahlan wa sahlan wa marxaban bikum asxaab social media. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadli doonaa kiiskii Ikraan Tahliil, xuquuqda gobolka Banaadir, maqaamka caasimadda Muqdisho, wuxuuna dib u bilaabi doonaa abaabulkii beelweynta Mudulood kadib marka xukunka laga tuuro oo doorashada soo socda uu ku guuldaraysto oo uu raadinayo inuu dib xukunka u helo. Laakiin hadda oo uu madaxweyne yahay, awooddii dalka gacanta ugu jirto, mechanismkii dhan uu haysto, 2 sano uu hadda joogiyo hodhodho ma sameynayo. Dadku xoolo maaha. Haddii shalay ay u khaldameen, waa inaysan berri u khaldamin, waana hadda inay su-aalahaas weydiiyaan, waa hadday dhabka tahay. Haddii kale dad sida bombali loogu cayaari karo dadka ha noqdeen. Marka.